Waxaa la yidhi waxaa jiray bulshada Soomaaliyeed ee badku noosha ah qoys ka tirsanaa, degganaana xeeb ay kalluunka iyo wuxuu Rabbi ugu daro ay ka daban jireen. Maalin walba cirka oo xiddiga leh ayaa waxaa hawshaa isu raaci jiray odayga reerka iyo wiil uu dhalay oo barbaar ahaa, iyaga oo ku hilan qalabka xoolaha badda ku dhaqan lagu jillaabto. Dadka badda ka xoogsadaa siday og yihiin waa hawl dhib badan oo loo baahan yahay qofka meherad ka dhiganaya inuu dulqaad dheeraada ku tilmaanaado. Waxaa suuragal ah maalin idil iyo ka badanba shabaagtii aad tuuratay inaan waxba kuugu dhicin, dabadeedna adiga oo gacmo maran la duluglaynaya aad fiidkii gurigaaga ku soo noqoto. Hawshaas oo kale waayeelka ayaa u adkaysta oo dhabar u yeelan karee, dhallinyaradu ma jecla kumana raagto. Sidaa darteed inankii barbaarka ahaa wuxuu aabbihii la kallahaba waagii dambe ayuu baddii iyo kalluunkeediiba jinnigii isha caddaa ka necbaaday. Galabtii dambe qararka xeebta qar ka mid ah labadoodii oo duldhakooda sugayana qalabkii ay saaka badda dhex dhigteen inay wax ugu dhacaan, ayuu wiilkii su'aal aanu filayn odaygii ku soo tuuray. Wuxuu yidhi, aabbow, aakhiro shabaag ma la dhiganayaa? Odaygiina intuu dulucda su'aasha gartay ayuu ugu jawaabay, maandhow, ninna maan la'aan meel uma fadhiyo. Taasoo noqotay maahmaah markii la sheegaayo lagu bilaabo. Odaygii wuxuu yidhi, dhallinyaradana waa tahay. Waxaa haddana la yidhi nin iyo inan uu dhalay oo reer miyi ah ayaa kaldambeed xilli daraaceed ah reerkoodii u sahmiyey. Xalay fiid hore hillaac taag darane meel uu ka bilig lahaa ayna ku odoraseen ayay 3 caanamaal kadib goor gabalgaab ah dhex joogsadeen. Si ay u ogaadaan roobka helay inta uu la eg yahay ayay qodeen, mase waa calaacal. Kuwa waaweyn oo sansaankoodu cirka ka muuqdo kob lagu sugi karo inay tahay ayuu odaygii istusay. Berri iyo saa dambe naqa soo bixi doona inay xoolaha irmaani ugu darari doonaan ayay la ahaatay. Waa la mahadiiyey sowkolka inuu reerkii ku soo raraa lama gudboonaan. Ma labalabayne waxay tala kaga dhammaatay inuu ha soo raree wiilkana ciddii u diro, isaguna berrimadii uu ku furi lahaa uu u sii sahamiyo, xoolahana uu xidhyo uga sii maageero. Wiilkii oo anbabaxaya ayuu kolkaa la sii ballamay kuna yidhi, maandhow, tag oo reerka halkan ku soo rar. Habeen dambe geediga ka hor kolkii aad gaadhana waxa aad qalataan wanka weyn oo ina heblooda. Inankii oo ballantii aabbihii si wacan u xusuusan ayaa reerihii gaadhay. Wuxuuse ugu tegey isaga iyo odagu sidii ay ku ogaayeen si aan ahayn. Marka koowaad abaar bay kaga tageene intii ay sahanka ku soo maqnaayeen ayaa roob mahiigaanihi si hagar la'aan ah ugu dulhabsaday. Ballidii ayaa wada ceegaagta, meeshii godan oo dhanna rah baa ka jiiq leh. Marka labaad wankii odaygu kala soo ballamay mid aan ahayn si ay isku fil ahaayeen ayaa shalay galab jeeniga midig ka duulay. Wuu jabay. Iligta waxaraha meel u dhow ayuu caws loo soo guray ku laba canlaynayaa. Inuu kamaana waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, siday xoolayaqaanka qaarkood sheegeen markii ay arkeen. Ballantii ay isaga iyo aabbihii isku ogaayeen inuu siday ahayd u fuliye mooye wax kale oo idil ayaa inankii laga indhisaabay. Wankii weynaa ee odaygu soo magacaabay ayuu dhegta dhiigga u daray. Intaan waagii baryinna awrtii oo rarkii u dhan yahay iyo xoolihii ayuu dhabbaha ku riday, isaga oo u wada halkii uu aabbihii ku ogaa ee roobka yari ku da'ay. Reerkii oo geeddi ahi kolkii uu u tegey wixii dhacayna looga sheekeeyey ayaa meel ay jirtayba caloolxumo oo idili odaygii isugu timi. Wuxuu isu qaatay nin gablamay inaanu waxba dhaamin. Ma wuxuu dad moodi karaa barbaarka garan waayey roobka mahiigaanka ahi halkii uu ku helay inuu reerka ku nageeyo? Wanka jaban ee aan kabayaha looga rajo qabin ninka inta arki waayey kii badda qabay gowracay, sidee buu u sinsan karaa oo dad uga dhigan karaa? Nacasnimadaas markii uu ku canaantayna waxaa barbaarkii laga waayey wax uu isku daafaco oo aan ahayn waxaan fuliyey wixii aan aabbow ku ballannay. Kolkaas buu odaygiina hadalkii ku soo gebagabeeyey su'aal aan habaarna ka taganayn oo ahayd, taladii ba'dayow sawtala kuma dhalato, oo noqotay maahmaah dadka ku soo dhacda mar walba oo ay arkaan Duruufaha kolba soo cusbaadaa ruux aanay ka fakirsiin waxna ku dhaline isaga dhaga uun hadal waa laysku ogaa, wax badanise ay iska beddeleen. Dhegaystayaal.